Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici hore ugu tanaasulay wasiir Saajin inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka hadlay munaasabadii soo gabagabaynta xisbiga Kulmiye.
Guul inoogu dhammaaday. Waxaan kala hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba, dibadiyo gudo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee halkan maanta ka soo qayb gashay, saddexda cisho halkan u joogay in xisbigii Kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, waxaynu isfaraynaa sidaa ku furay saaka Sheekh Khaliilu ku furay, xil baynu qaadaynaa. In hore xil haysay iyo in xilka u cusub yahayba, xilka aynu qaadaynaa waxa weeyaan in nin walba xilka uu qaaday mas'uuliyaddiisa ku cuslaato oona la fududaanin, oo ah in qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayno inuu noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inuu noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas'uuliyadda halkiis ka saaro ayaynu uma fadhinaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen, waxaa sidaa la sheegay iminka golo dhexe iyo waxbaa la samaynayaa. Golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaa waxayna wada gaadho maaha, laakiinse waxayna wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya ina wada gaadhaya. Marka waxaan leeyahay dadka intii calafka ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aana ku qorin waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii, saaxiibkii iyo saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha Allah berrina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku tanaasulno, isku caloo wanaagsanaano, oona inagu noqonin qof wax yaruu xubin yaruu waayey dareen iyaynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa u soo joogay inuu kaga qalbigiisa inuu madmadow ka galo. Taa waa idinka digayaa. Waxaan idinku boorinayaana inaad fariintaa maanta khudbaddii madaxweynahee lagu furay shirka ta maanta oo ku xuri doono, fariintaana inaad gaadhsiisiin gobolladii, degmooyinkii iyo tuulooyinka ka timaadeen ee dhammaan gaadhsiisiin. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in guul iyo gobonimo aynu gaadhno dhammaanteenna. Waxa wanaagsan aynu gacmaha isku qabsanno, sida diinteennuna farayso. Waxa wanaagsan inaan gacmaha isku qabsanno, wixii xunna aan iska joojinno. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegne, dib bay nooga yar dhacday xisbinimadu. Berigii hore een odhan karo 2002dii ilaa 2010kii, sideeddaa sano waxaad moodday dimuqraadiyadda Somaliland inay aada u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayey, oo labada ilmaadeerihii aynu nina nin qabilaad nin kale u raacayne, ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. Waxa weeyaan hoosu dhac baynu u yar jiraa. Waxaan leeyahay aan ka baxno oo aynu horseed ka noqonno haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xukuumaddiina maanta haya, xisbiga maanta ugu daaweyn ee laba jeer xukunka yeelanay nahay. Waa inaynu ka baxnaa oo ehelkaaga iyo saaxiibkaa noqda ka xisbiga Kulmiye, oonad ana ku qabyaalad waxba kuu tarayn. Waxa le waxay qabyaalad tartaay, waxay Ilaahay inagu soo dejiyey qabiilka isu garasho inaan isku garannoba isku soo dejiyey, laakiinse inaan isku xumayno iyo inaan iskugu faanno midna Ilahay uma soo dejinin. Sidaas darteed waxaan leeyahay xisbinimadu waa inay qiimo yeelataa. Golaha dhexe maanta waa kaa la abuuray, contribution buu bixinayaa, magacuu noqon maayo. Inta kale taageerayaasha xitaa la rabaa in lagu fidiyo. Waxay dadku wax ku noqdaan ama wax isku yeeshaan ama meesha wax ku lahaadaan kolkuu qofku dee dareensan yahay inuu meesha uu bixinayo qaadhaan. Imika waxaa lagu bilaabaya golaha dhexe, way dhaafi doontaa ilaa taageerayaasha gobolka. Waynu ku tartanaa gobol heblaayo imse taageerayaal Kulmiyuu leeyahay,